Weli wararka aanu ku eegayno dhinaca ganacsiga Somaliland Business Fair ee magaalada Hargeysa. Qurux Bila waa meel ka mida meelaha lagu iibiyo dhammaanba kariimyada noocyada freshka ah ee loogu talagalay weji rag iyo dumarba. Inanta ayaa noo sharaxi doonta. Marka hore magacaa kusoo bilo, kusoo dhow Bulsha TV.
Aad baa mahadsantiin. Magacaygu waa Xiliaan Ibraahim Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha Quruxbila. Quruxbila waxa weyn waa branchyo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku taala. Marka waxay soo bandhigaysaa alaabooyin aad u kala duwan, maadaama xilliyadii dhaxamaa lagu jira fursad aad u qaali ay idiin samaysay, taasoo ay kaga duwan tahay waxyaabihii horeen hayna oo tahay in discount la sameeyo 25%, 25%. Marka waxaan idin leeyahay macaamiishaeedii sharafta badnayd inay soo dhowaadaan oo alaabahan discountka lagu sameeyey ay u yimaadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Qurux Bila maanta qaybahaad soo bandhigteen bal hadda maxaa ka mid ah? Afar iyo laba midh ka soo qabo adigoo inoo sharaxaya Qurux Bila iyo carwada Somaliland Business Fair. Bulsha TV ay inooga warramaysa kriimkaasi.
Kariimadii dhaxantii baa la gelaya, kariimadii dhaxanta ayaa aad ugu soo bandhignay. Sidoo kale waxaan kuwii caruurta jajabka biinayay baan soo bandhignay. Cadaradii baan sidoo kale sida raggaan ka maqnan cadaradoodii baa yaala. Marka wax kastood Quruxbile ka heli jirteen carwadana waad kelisaa.
Qiimo dhimis ma jirta toddobadan cisho?
Way jirta haa, 25% weeyaan. Marka macaamiisha waxaan leeyahay soo yaaca.
Bulsha TV waxaanu idinku talagalnay in fariinta aad doonaysaan inaad halkan u marisaan bulshada qaybaheeda kala duwan, idinkoo ka faa'iidaysanaya wakhtigaasi, adigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta kambanigan Qurux Bila, fariinta aad soo jeedinaysaa maxay noqonaysaa?
Fariintaan soo jeedinaya waxay tahay, maadaama meheradii kale aan looga ay ka duwan tahay oo qiimo dhimis intaa leegaan samaynay, waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta toddobadaa cisho iyaana idinka dhammaan. Waxaanan idin leenahay hamogaanina.
Waa hagaag. Mid ka mid a dhallinyarada iyaguna halkan Qurux Bila, waxaad ku hawlantahay qaybta xisaabaadka. Ma discount baad samaynaysaa wakhtigan?
Hayo, discountna waan samaynay, alaabtana discount fiican baan ku samayno. Marka waxaan leenahay macaamiisha ka soo qaybgal wanaagsan.
7da cisho ay soconayso Qurux Bila, qiimo dhimis miyaad wadaysaan qiimo dhimista?
7da cishoba qiimo dhimista way soconaysaa ilaa intay xidhmayso ilaa laba ilaa.
Qaar ka mid a kariimyada agtaada adigoo noo sharaxaya, adigoo noo soo qabanaya.
Waxa weeyaan waa kariimyadii jirka. Marka waxaa loogu talagalay waa xilligii dhaxamaha weeyaan. Marka waa dadka dhaxanta iyo inuu smooth kaa dhigo iyo inuu jirkaagii qalaylkii iyo ka biiyo dhaxantii. Waa dux badan baa ku jira. Kan iyo kuwan oo kale ayaga maca jirka ku jira waxaa loogu talagalay sida dumarkoo kale, lighting yar buu leeyahay, jirkaagii uu yara dhalaalinaya. Kuwan waa saliidihii timaha. Kanoo kale waa dhalinyarada iyo cid walba iyo qof kasta uu marsan karaya. Waa kuwii timaha, waa shaambooyadii, cadaradii, waxaasoo dhan u yaala. Marka waxaa leenahay dadka kasoo qaybgal wanaagsan.
Maasha Allah. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi kala duwan ee inooga warramayey goobtan hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto carwo muddo 7 cisho socon doonta. Shirkad waliba waxay ku tala gashay inay qiimo dhimis samayso. Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiinta Qurux Bila supermarket ama qaybta kariimyada. Qaybo badan oo kariimya ayay ku soo bandhigeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa u mahadnaqana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.